Meeshaan war badanu kama jiro, waa farxad iyo reerayn. Annaga waxaan nahay dowladnimo kalena kuma socon, qabiil kalena, qabiilnimo kalena kuma socone. Annaga waftigii ugaaskaan nahay. Ugaaskaan la hoggaaminaayey, ugaaska ciidankiisaan nahay, ugaaskaan horay gadaal ka taagannahay. Waxaana rabaa war haddii la sheegi lahay waxaa sheegay Muumin Maxaa Qori. Hadal dad islaama loo sheego oo adduunyadan inay ku waaraan raba oo inay adduunyadooda iyo aakhiradooda ka fikiraan raba ama ay ku liibaanaan raba, waxaa sheegay Muumin Maxaad Qoorey, labadoonka guud ee beesha Xasan Muuse. Ninkaas waa nala hadaliyey. Walaalaheeyow, haddii nimco Ilaahaan uga mahad celinaynaa nimcadaas. Ilaahay haddou nimco ku siiyana waa lagu shukriyaa, Ilaahay aa looga mahad celiyaa. Ilaahaan 1001 jeer iyo mahad celidan dhammaanaynaan u celinaynaa. Intii ka soo shaqaysana mahadda labaadaan u celinaynaa. Walaalaheew, laakiin rabtii ama rab ka xun Ilaahay waa heli karyaahay inuu loo celiyo meeshii aan ka nimiday iyo meel ka xun in Ilaahay loo celiyo. Ilaahay ma waayin ee Ilaahow ha noo celin, ee annuku yaana ka dalban, annuku yaana ka dalban, ee aan yeelno dardaarankii Muumin Maxaa Qooray. Ugaaskuna waa loogu ducaynaa. Dadkaanu waa isla dhasheen, ama xagga ha jiraan ama inta ha joogaane, walaxaan dadka ka dhaxayna waa ka dhaxeeyaan. In la isku dhowrana waa loo baahan yahay. Aakhire nin walba camalkiisa ou la kulmee. Adduunkaanaa walaal lagu yahay, diris lagu yahay, dadka wax uga dhexeeyaan. In la isku wada dhowrana waa loo baahan yahay. Aakhire la iskuma dhowri karo. Qof walba wuxuu adduunkan ku sameeyo asoo waaxid ahoon qof kale la socon oon qabiil la socon oon qola la socon oon xoolo la socon oo Allihii waaxidahay asoo waaxida hor istaaga. Ilaahayna mugaas xisaabtii iyadoon xaba ka dhinnaynoo wuxuu adduunye ku soo sameeye uu soo hordhigi doonya. Culummadiina waa joogtaa. Ha lagu xisaabtamo inaanan adduunkan la joogayn oo xisaaban la kala ilaabayn oo meel taallo loo tega. Walaalayaalow, wixii Ilaahay laga xaraatibnimay aan iska dhaafno, wixii Ilaahay loo xalaaleeyaa laga soo herey. Nin walboo waxaad jeceshaho wanaagana walaalkaa la jeclaaw. Naftiinna haddaad jeceshihiin nafta walaalkiin jeclaada. Deegaankiinna haddaad jeceshihiin deegaanka walaalkiin jeclaada. Meeshaan magaalooyinka waxaa iskugu dhow Ceeldheere iyo Tardo. Haddii col dhaco mid cawada nabad lagu seexanaa ma jiro. Haddaad isdishiin mid cawada nabad lagu jooga ma jirto. Ma beetayba? Hadday nabad tahana waa ku aroosaydinaa, ku tamashaadaydinaad guryo ku dhisanaysiin. War Ilaahaan idigu dhaarshee, wixii Ilaahay laga mamnuucay oo caqligaynu la garadsiiyo oo diinkaynu ou qabo aan iskala herno oon iska mamnuucno oo ciddii samayda aan ku takoorno, sida odayaashii iga horreeba u sheegeen. Ciddii maaragtay wanaag keentana aan garab istaagno. Ugaaskiyaa jooga, walaa xulow loogu ducaynaa ma jiraane. Odayaashii hore waxay yidhaheen wixii Ilaahay ka raalli yahay waa ku raacaynaa, walaxaan Ilaahay ka raalli ahayn asaga muga hore loo sheegay. Walax Ilaahay ka raalli yahay keliyahow loo sheegaa, annagana inay yeelnaa lalaga rabaa. Ugaasku waxuu idiiga ducay doonaa jidka. Bal ninkii berga aamiin yidhaaho ama waa yeelay yidhaaho jidka aadow aday kuu taalla.
Ugaasku berga wuxuu idiiga ducay doonaa diriska inaad iska dishiin ood iska dhacdiin. Waayahay, ninkii yidhaahoo yeelow, adiga idii taalla, adigay kuu taalla adiga. Intayna kaloo nooluna kama yeeli doono. War ma ka yeelaynaa ninkii dulmi wada oo diriska dulmi ku dila oo safarka dulmi ku dhaca? Ilaahay uu markhaati ka ahaw. Aniga meeshaan ka soo bilaabata Mahadaay, meesha la yidhaaho Calaag iyo Ceel Hareeri inta ka dhaxaysa, waxa beryahan laga sheeg sheegay kuma faraxsani. Adinkana dan idiima ahan, aakhirana dan idiima ahan, adduunkana dan idiiguma ahan. Waxaan idiga codsana walax ka wanaagsan ood gaari kartiinaa jira oo maxay yihiin? Inaad isnabadgelidiin oo dadku hadday bila'aadan yihiin wax waa isku khilaafaane ay wada hadal ku dhammaystaan, inay dil isku xalleen. War aniga haddii lay dilay taa layga keena ma lay arkaayo. Haddaan wax xalleeyo laakiin waa lay xallin karaa. Qof la dilay la arki maha, qof wakhtigeeda dhaafina ma jirto. Waxaan idiga codsana Yuusuf Dabageed haddii la dilo xisaabta waa ka baxya, asiga magaciisa waa laga beddelay, xisaabtiina waa ka baxyey. Kuwiinaa noolaa dhaqan rabee Dabageed ha loo soo aaray iyad maagtiin, haddana ha ku bi'ina. Maskaxda bila'aadanku inay shaqaysaan loo baahan yaho, Ilaahay ummadda u siiyey. Qof la dilay lama arko haddaad 100 qofoodoo ciddii disha aad dishana, laakiin 100 qofoodoo kale inay kaaga dhimato waa ka shaqayn kartaa. Ha ka shaqayna, hayaana ka shaqayn. Qofkii dhintay aan ka macaamilno. Haddii qaldamo nin saxaa la heli doonaa, hay aan ka macaamilno. Walaalayaalow, hadalkiina ku dheeraada ma rabee, waxaan rabaa laba qodob inuu ku soo xiro. Qodob wuxuu yahay waa qodobkii meeshaan loo yimid oo gogoshaan loo dhigaye ugaaskaa loo ducaynaa, waana lala hadlayaahoo waa lala ballamayaa. Ducada ninkii lahayna waa la socdaahoo waa ducayna, asuguna waa dardaarmayaahoo laba dhowr kelmo u dhihi doonaa. Waxaan idiga codsanay dhowrkiisa kelme inaad aad yeeshiin si Ilaahay ducada daba joogta asiga idigu dhaliyo. Intaas ma isku ognahay? Qodobka kale wuxuu yahay deegaankan guddoomiyaheeda wuxuu meeshaan ka yidhi degmaan rabnaa ee duquyowna sii ama noogoob. Walaxaa ka horreeya deegaankuna waa imaqla. Ninkii hadda warkii ii sheegana waa joogaa. Nimankii kuu soo sheegay, ummaddii kuu soo sheegta u sheeg, hadday imaqlaayaan aanay bay dhegaysanayaan. Degmo waxaa hela meel nabada oo safarku seexana oo ku hergela oo la dhex mara oon col wax soo dilana soo gelayn, col wax soo dilana uuna ka bixin. Degmo waxaa ka horreeya meeshaan degmo fiiri guuro maalima Allah u naxariista hadda kor waxaa layidhaa layidhi iyo duqoobow sari ku aruuro laya Xasan Muuse yaa nabadoon u noqona adaa dadkaa muddo soo xukumee. Geed labada haanoodoo Muqokori ku taalla korkooduu ka soo boodi doonaa hamugow dhulka ku dhaca labada garab ka qabtow. Waxaan ka wadaa meeshaanu hadda qaab degmana waa u dhisan tahay. Haddii deegaankeeda la fiirshay, haddii dadkeedu la fiirshana waa u qalantaahe, laakiin waxa ka dhiman ha lagu daro oo aan iskula darno. Mugan saas idileehana anugu adinkaan idiga mid aho waa idigala shaqayna. Degmo tuugadu soo geli oo dadka dili oo yacni dirisku iyo ayagoo meeshu qabiil keligiisaa meel degmayna. Meesha waxaa la rabaa in Guulana laga yimaado la soo dego, oo in Jowhar laga yimaado la soo dego, oo in laga yimaado meesha la yidhaaho Matabaanoo la soo degee. War heerkaas ma gaarnaaho? Saas ma u kabci karnaa meeshaan? Ilaahay oo janno i gelsha waxaan haynoo ka jeclahay ma jiraan inay meeshaanu degmo noqoto. Haddaan intan talada wax ku leeyahay inaan ka shaqeeyoon keenay aniga taariikhii noqotana waxaan haddana ka jeclahay ma jiraan. Laakiin sidaan ma aha, sidaan ma ahana. Siday ku noqonaydo haddii Ilaahay idmoo wada noolnahay aan ka wada shaqayno, aniguna waa idigala shaqayno, Allaa og.
Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan si gaara u taageeron, si gaara u salaama Cumar iyo Cabdullah meesha jooga. War farriintii laydii dhiibo Kayro Yaaquub iyo Harti Abgaal, adukuna meel ku soo sheega, anukuna waa idinkala shaqaynaynaa. Waxa meeshaan ka jirana berga kadib yaanay dhagahayna ku soo dhicin. Anukuna waa idinla joogaynaa haddii Alla idme, waa idinkala shaqaynaynaa. Ugaaskuna waa idiinka ducayno. Walaxow labadan qolaba leeyahay ugaasku galabta. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.